Ka warfaafinta ahna afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaa oo dagaal ku dhex maray Sool. Wasiirka oo si qoto dheer ula hadlaya beerahaasi walaalaha waxa uu yidhi:
Afka dowladda ku hadlaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan u diraynaa baaq nabadeed oo ah beelaha walaalaha ee muddada dagaalkaa sokeeye uu ka dhex socday, ee runtii maanta dadka dhintay lagu qiyaasiyo inay dhowr iyo 80 ay yihiin, dhaawacuna uu ka badan yahay, ee dib soo cusboonaaday, ee ilaa iminka 10-ka ku dhow dhaawac iyo dhimashaba haddaanay ka badnayn. Waxaan leeyahay dagaal wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa uun. Maanta raggaa dhintayna waxay ku dhinteen run ahaantii cid garanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay ugu horrayn samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo dadkaas, maxaan ku dhahdaa, halkaa ku dhintay, eheladoodiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan leeyahay oo kale inuu dagaalkan runtii aan wax lagu tilmaamo aanay ahayn, waxa qura lagu tilmaami kala ay tahay midaan dan u ahayn beelaha dagaalamaya iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid aan ahayn islaamnimo aan ahayn inuu dagaalkaas si deg dega isu taago. Jiif caaqilada iyo garaadada iyo, maxaan ku dhahdaa, waxgaradka abtiyaaladeenna waxaan leeyahay inay sida ugu hawsha badan, ugu dhaqsaha badan leh, annagoo dowlad ahaadna wax alla wixii nagaga habboon, maxaan ku dhahdaa, aanu ka yeelano sidaan hore ugu gurmanayba aanu iminkana ugu gurmanayno. Marka waxaan leeyahay waa inu deg deg isu taago, waana inaanu dib soo noqon. Intaan baaqaan u dirayaa run ahaantii waa caynkaas.
Mudane wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wargeyska Haatuf ayaa muddo 3 sano ah hadda xidhan. Shalayna way hadleen, waxay sheegeen inay sharci darre ku xidhan yihiin. Dowlad ahaan arrintaas aad u aragtaa?
Wallaahi Yuusuf Cabdi waa ninaan ixtiraamo, aan saaxiib nahay. Sidaan u arkaan waxaa weeye wargeyska Haatuf sharci buu ku xidhay, waanu cad yahay. Sharciga lagu xidhayna waa mid jiro Somaliland oo dham ay og tahay. De system baynu leenahay, nidaam iyo maxkamadaynu leenahay, markaa sharci buu ku xidhan yahay.
Dhinaca kale, wariye Nuuraddiin Cabdilaahi Coljoog oo hore uga tirsanaa telefishinka qaranka Somaliland, haddana ka tirsan telefishinka Saab, ayaa dhowaan waraysi uu isiiyey sheegay in TV-ga qaranka laga joojiyey wararka iyo barnaamijyada la xidhiidha dhinaca abaarta. Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo eedda loo soo jeediyey aan weydiiyey waxa uu kaga difaacay wasaaradda uu maamulo sidani.
Doortan waxaa wanaagsan hadalka inuu sheego markuu qaranka la joogay, TV-ga qaranka. Runtu waxay tahay waxaan ahay wasiirkii abaaruhu markay bilaabmeen wasaaradda la keenay, wax alla waxa TV Somaliland ka howlgalo oo dhan ku soo xidhay. Maanta waxyaabaha ugu badan ee TV-ga qaranka ka baxaana iyo radiogaba waa arrimaha abaaraha. Marka waxa weeye runtii waa waxaan dee waxba ka jirin. Wanaagsan markuu meel u shaqeeyo ama uu joogo oo uu ka tago inaad wax ceebayn oon waxba ka jirin weliba aanad leeyahay. Marka wax weyn aan ka odhanaya arrintii ma jirto. Abaaruhu waa abaaraha Somaliland ku habsaday waa qaar ballaadhan. Xaflad hadday tahay iyo hadday meel kale tahayna, waxaan u malaynayaa wasiirada aanay marnaba dhaafin bay tahay sidii loogu gurman lahaa dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee abaaruhu saameeyeen. Waqtigaynu sanadahan waxaanu baranay uun inaynu wasakhun qof walba ku saydhsaydhino. Waxaan ka odhanayaa inankaas anigu ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waa waxaan radiya sal iyo raatoonna aan lahayn run ahaantii.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Star, Hargeysa.